Waa la soo xiray ninkii, waa la soo xiray nimankii, awowgeed iyo abtigeedba waa la soo xiray. Allahu akbar. Xabsiga liinta. Ah. Okay. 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 Hadhawaaw.
Waa dhawa, waa ku salaama. Alxamdulilah, war farxad leh waa. Haddii la xiro. Maasha Allah.
Wallahi kubi qofkaas dadka xanuunsan yahay, ninkaa wax ka day in la toogto xitaa xaqay u leeyihin wallahi.
Xaqay u leeyihiin.
Asalaamu calaykum. Mar waaye.
Khayr, ma fiican tahay?
Warkii isiiya.
Waa fiicannaha. Caawa waa iska sheekaa u maleynaa saasaanta.
Ya.
Caawa saasaanta waa sheekiif iyo newskan laga dabageynaa u maleynaa.
Caawo saasaantu waa gabadhan yartaa maskiinada ah, nimankii bixiyey in maanta la soo xiray, xabsiga la soo dhigay. Waa ninka hooyadeed odayga dhalay iyo ninkii la dhashaba waa la soo xiray marka.
Xaqaygii buu Ilaahay soo saaray.
Ya.
Xaqaygii buu Ilaahay soo saaray, xaqaygii miskiintaa yar.
Waaya, jeelka ayay liinta ku shixi. Nimankii waa lasoo qabtay, gacantaa lagu hayaa, jeelka ayay liinta ku cabayaan. Ninkii maalintii ugu horreysay ee Calasow uu gabadha Sucaad Cali Ismaaciil keenay ee ay inanteeda yaree aabbaheediiyo walaalkeed ka kufsadeen markii ay usoo shaqaynaysay ee reerkoo dhan usoo xamaalaysay, Hargeysay ka shaqaynaysay, reerkoo dhan bay usoo xamaalaysay. Inan yaroo 13 jira bay kaga tagtay oo disable. Inantii yarayd dadkii ilaalin lahaabaa fuulay, abtigeedii awowgeed. Anigu ku sheegi maayo ee 5 bilood iyo ku sheegi. Inantii yarayd way uur bayba leedahayba. Abtigeedna sabcaad buu isku riday, odagiina nin dariska waxbuu sheegay. Anyway, inantii yarayd laakiin ilaa waa daacado, Ilaahay baa ka hadlinaya. Waxaa la yidhi marmar dhifa bay hadashaa. Awow iyo abti ayay tidhi. Ya awowena hilib yar buu siin jiray, markaasuu iga shaqaysan jiray. Abtina gudin buu isa soo agdhigi jiray, waxaan jiray gudintaa soo ma aragtid sida aan ugu gooyo dhirta, soo ma aragtid, saasaan kuugu goynaya haddaad cidna u sheegtid. Ya, anyway, dowladdii baa arrintii loo geeyey. Gabadhii waa loo yeedhay oo CID dii baa u yeedhay. Waxa weeyaan ma garanaysaa, iyadii wayla soo waxay tiri, "Habaryar, CID dii baan joogaa, waxbaa layga qorayaa." Dee arrintii waa la muufgareeyey, shaagag bay yeelatay. Yaa, arrintii way wareegtay. Dabadeetana waxa weeyaan nimankii askar baa loo diray, nimankii waa baxsadeen. Inay galta yihiin waxa kuu cadaynaysaa Lady in Red today. Qof ay leeyahay, "Lady in red is dancing with me, nobody's here but you and me." Hees baa jirta saa la yidhi, Lady in Red. Anyway, marka nimankii way baxsadeen, odaygii inankiisi way baxsadeen. Haddaanay galti ahayn maxay u baxsadeen? Ma yidhahdaan waar anagu inantayada yar baanu taaban, masiibaydu ku dhacday? Waxa weeyaan caddeerna miyaanay jirin gaaladu waxay isticmaasho oo lagu caddayn karo inaanan anagu inantayada yar taaban? Waa kaase na eega. Way baxsadeen. Kabash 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 kabash, meel fog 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 bay gaadhay, waa lasoo qabtay. Weliba liin maaha, biyo kulul waa in la siiya, biyaha kulul waa caafimaad meelan. Ya, waa la soo qabtay, jeelka ayay jiifaan oo ay liinta ku cabayaan labadii nin. Labadaa nin de markaa waxay noqonaysaa ummadda in laga qabto. Xirsi oo jiray wuxuu yidhi, odayguna waa oday weyne de, waxa weeye waar waxna ma weyne, waa in his fifties, waxba nagama weyne annaga, ninku waa nin yar. Waxay tiri gabadhu aabay waa nin yar, iyaduna waa 30 jir kowdhe, hadday 30 noqotay Sucaad alla waa la iska gaboobaya, war annaga ayaa baragnay. Anyway, marka ninku waa nin yar. Marka waxa weeyaan ummadda lagu sii dhex dayn maaye. Wuxuu yidhi inankana hala toogto, Xirsiyare, Xirsi Fariid wuxuu yidhi isagana hala toogto. Muxuu ahaa, ka yarna hala toogto, ka weyna xabsi daayina laga dhigo.
Wallaahi oo bilaa tala waa calolxumo. Waxa weeye dadkan marka hore wax ka qaldanaayeen.
Wax badan, wax badan adeer. Ma xogta si fiican ma usoo baarta adeer, mase qof iska soo hadla wa?
Ma waa soo baaray. Suldaan Xasan agala shaqeey, Suldaan Xasan qeyr laa siiyey, si fiican u sameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Suldaan Xasan waa ninka waxaan oo cagaha ka soo laabay. Way baxsadeen, way baxsadeen.
Maasha
Maxay u carareen Etoobiya u galeen haddii aysan wax isku ogeyn?
Qasab way sameeyeen, way ogyihiin.
Ha.
Wallaahi waa
Caawa soo yaa arkay. Dad baa waxay ii soo qorayaan hebel hebel baa qol lagu heestaa, kaalay Daahiro lacag u dir. What for what?
Bangi ma ahay dheh ya.
Kaalaya idinku dadka meesha joogahay qof waxba siiyaan ma ayagu? How aad aniga ii xasuusanaysaan? Aniga maxaad ii xasuusanaysaan marka lacag la soo gaaray? Aniga maxaa ii xasuusanaysaan?
Lacagaa barta dee, inaa lacag leedaa lagu jeedaa.
Saxsade Waa oday Hawiye, laakiin nin Mursadaa waay. Aaw Mursada, ma lacagtu dirtay idinka? Maxaa dhiiggeeda ka qaaday? Awowgii la gubiya dhiigga maxaa idinka qaaday? Habeen kasto annaga habeen kasta fujis baan ku jiraynaa. Hebel hebel la heestaa, soo carar, soo carar, soo dheereey, Daahir Calasow isoo boobsiye, hebel baa meel lagu dhegan yahay, iga fuji. Ay, muxuu dhahay? War Daahir Calasow baa iga soo gaar, Daahir Calasow baa iga gaarhay. Muxuu dhahay? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan Daahir Calasow laga qaban caawa, Daarood waa u rogmaday. Caruush nin qabiil maaha. Caruush maxaa qabiil ka galay? Caruush waa nin sheekha, qabyaaladna kama hadlaba Sheekh Caruush. Ha ha.
Waan ku salaamay Daahir Cabdulla Cali.
Kaa qaada, waa kaa qaada warka isii.
Kiiskii igula yaabka badnaayaa maanta dhan ku jira no.
Haye.
Hadda kiis nama qabanaysiyo, saacadaana soo gashay, saacadda ayaa soo jeeda.
Ya.
Ma fiiriyaa kiiska inuu furan yahay? Nambara kuu soo dira ma waca hadow.
Aniga shaqadii Hobyo oo shaqadeeda ay bilaabatay kow ma tahay meel kaleento oo dad oo lacag.
Bedel Daahir, ninka sawirkiisa bedel.
Aniga horta waxaan idin dejiyaa mataqaanaa oo idila dagaalayo program haddii la wado producerka maahidiin. Ani xilligiina daraamada igama dhex gashto. Xilliyada arrimaha xasaasiga ay jiraan ayaan gashtaa. Xilligaas ugu qabsanaysiin. Tala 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 talow talow talow, idaaya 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 dhan.
Hadda boqoroo sheex ma cabin miyaa maanta?
Waa Maalintaa jiistan Kanada joogta aa soo xaraysata, annaka dhan waa kaa kala tagnay, jiistaana dhibaato kuugu wacan.
Daahiro, sheex ma cabin miyaa maanta?
Wallahi waa cabo, wallahi bilaa safrishan ah, wallahi bay ku sheegay subaxdii balan.
Hadde Hadde isdejiya, isqaboojiya, fiidiyowgana na tus.
Waxaan kaloo rabaa, waa aragtiin inaan caawa camera ii shidnayn, waxaan u shidan kaamirada. Waxaan rabaa shaqooyinka kambaniga inaan iska dhameeyo.
Aye, bal warku haydin dhameeya gabdhaha.
Adeer Daahir waa hela, mahadsanid, mahadsanid, waa hela anigu.
Ani hal su-aalaan qabaa Daahiro
Soo koobinabe.
Haye.
Oo shaqada ku saabsan. Shahaadooyinkii aa noo soo dirtaa mise shahaado kaloo cusub oo soo dhacday?
Shahaadadii aan soo diro waa tii aan soo diray.
Soo diraya caawa oo shanta kun ayadana dhiibanaysa oo waqooyi.
Garaba suga.
Samiira.
Haa, shahaad.
Daahirow, waa soo gebagabeynaa, bal wadaqaa kusoo koobaynaaye, suga oo ku dhawa su'aalaha weydiin doonta.
Waagi.
Jamaal maqlay.
Shahaadada soo diray miya? Ma kala gelaynaa.
Haa, mi waa soo gebagabeynaa. War horta waad mahadsantihiin.
Caawa programaa jiro oo soconayo 15 daqiiqo oo aynu ku eegayno qabiilada yaa ugu tuugsi badan TikToka, ayaa shay ay tuugsadaan TikToka ee maalin walba ay qulxqulxyada raadsadaan ayaan rabnaa, madaaroodka ama Hawiyaha. Hawiyaha hadday yihiin, si dadka loogu dhiirigeliya inay shaqaystaan. Yaa waaye dadka qaaska ah ayaynu caawa fiirinaynaa, waa loo codaynaya.
Mursade iyo Habargidir anigaan u codeeyey.
Habargidir yaa ceeb ku ah, Abgaal yaa ceeb ku ah, Mursadaha yaa ceeb ku ah, yaa naga tuugsada, Daaroodka yaa tuugsada. Caawa qadabka tuugsiga ayaan dadweynahana waa soo saaraya, waa loo fasaxaya, qof kasta fikirkiisa ku dhiibanayaa, boolna waa loo dhigayaa. Laakiin waxaa ka horeysa gabadhii Burco lagu uureeyey, xogteedii, warbixinteedii inaan dhegeysano. Haye, sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir, waad mahadsan tahay. Maalmo ka hor, meelaha wiig ka hor, gabadh baa halkan noogu timi, Sucaad la yidhaahdo. Brogram bay nala wadaagta aad loogu xumaaday runtii, oo Soomaaliya oo dhan maarata wax nagu cusub uguba oo ina hore u arag oo aad u xun oo maaragtay qof walba dhibay. Marka waxaan go'aansannay inaanaan maaragtay annagoo reer ama qabiil sharaftiisa ilaalinayna ina qof dulmiin.
Oo tusaale ahaan in iyadoo qabiil la leeyahay reerka reer hebel ha ceebaynina, in qof la dulmiyo oo magaranaysa xaqiisa la duudsiyo. Iidanka Ilaahay dagaal baan ka gallay, xidhiidh baan la samaynay labada dhinac, dhinacii gabadha ka soo jeeday iyo dhinacii inanta yar reerka dhalay iyo aabaheed iyo dadkeedii. Xidhiidh baan la samaynay. Waxaan ogaanay markii warkaan ururinay in maaragtay dadkii eedaysanaha ahaa ay tuulo meel baadiya ay joogaan. Kadib xidhiidh baan la samaynay, laakiin xidhiidhkii way fulin waayeen, wayna iman waayeen. Weliba waxay ku dareen in maaragtay ay sii fogaadaan oo maaragtay ay meeshii ka tagaan lagu ogaa, ay baxsi sameeyaan oo ay baxsadaan. Sidoo kale niman xildhibaanaa oo dadka waa taqaanaa oo dadka moogtahay, dadba dadka duudsiya oo meel walba qof dulmanaaba jooga, nimanba mawduucii soo galay dabcan inay duudsiyaan. Anyhow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guuleysanay. Shalay toole ciidan baa loo diray, askar baa loo diray. Ilaahay tabaaraka watacaala waa noo fudeydiyey, maaragtay iyadoo dowladda iyo ciidanka biliiska Burco ay qayb ka qaateen. Markaa waa la soo xidhay, xalay ay u hoydeen muxuu ahaaye jeelka Burco. Waxaana ka shaqeynaynaa in cadaaladda halkaa laga sii wado oo maaragtay aan gabadhaa yar miskiinta ah inaan la odhanin maaragtay xeerkii Soomaalida iyo waxbaa la qariye iyo soo daaye iyo waxaan la dhihin ee ciqaabtii ay mudnaayeen dadka waxaa sameeyey inay maaragtay la mariyo, in DNA laga qaado, in maaragtay halka ay ku jiraan inta hawshan maaragtay lagu jiro, inaan odayaal iyo xeer Soomaali iyo wax hoos loo eega ay noqon, maadaama ay xidhan yihiin, in sharciga iyo dhaqanka iyo qaanuunka iyo dowladnimada iyo shareecada iyo wixii maaragtay ay ka qabto in loo wada yimaado, maadaama arrinkiiba arrin babliga yimi oo arrin fool xun uu noqday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kamaanaa seexan sida habeenka idii ballanqaad ka qaar bay igulahaa Suldaan Xasan deg jooji, kamaanaa seexan. Waxaan xoogga saarnay inaan maaragtay xitaa aanu maaragtay aanu juhdi ilaa cuqaashi ilaa cid walba isu keenno si dadkaa loo soo xidho, waxa weeye eedeysanayaasha ah ee hadda aanay xog ku caddayn. Ilaahay tabaaraka watacaala waa nagu asturay. Ilaahay waa nagu garanaysaa kaalimeeyey. Waxaan ku guulaysanay inaanu soo xidhno, inay maanta caawa ay xidhan yihiin, inay sugayaan in sharciga la mariyo oo maaragtay la mariyo. Marka waxaan u mahad celinayaa Daahir oo adiga oo maaragtay kiiskan oday ka ahaa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ka xumaaday. Waxaana idiin sheegayaa adiga oo qabiilkaaga ceeb kala cararaya, qof walaalkaaga ha dulmiin oo dulmi ha u geysan. Marka update-ku waxa weeye waxaan ku bishaareynaya inay labadaa qof xidhan yihiin, oo odaygii iyo inankii uu dhalay labaduba ay Burco ku xidhan yihiin, ayna sugayaan inay garanaysaa kiiskaas ay cadaaladda u maro. Marka intaas baa idiin sheegay, insha Allah waan mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo u hadlayo afhayeenka Tiim Daraamo, waxaan leenahay raggaasi hadday jirto in lasoo xiray inuu nala tuso caddeyntii.
Waayahay, okay, taa anaa ku sheegayo, qofka xaq uma laha soo sooyey in sawirada soo bandhigo ilaa maxkamadi ay mataqaanaa ku dembigan oo kale. Dembi oo daraama daraamaa maaha. Waxaa weeye dembigan waa kiis ku saabsan in gabar yar oo handikaaba oo awowgeed iyo abtigeed ay fuuleen. Saa darteed waa hayaa sawirada, laakiin sooma bandhigi karna. Waxaan loo soo bandhigi karin maxkamad kuma xukun.
Caddaynta laftirkeeda faamiligii reerka iyo qaar ka mid ii mahad celinaya wuxuu yaallaa page-kayga, waa laga daawan karaa.
Kiiska waa in maxkamaddu ay baarto oo lagu caddeeyo oo la yidhaahdo dadka dembigan way geysteen. Markaasaa la dhihi karaa waa kuwaan dadka dembiga geystay. Haddii kale annaga lafteena waxaa noqoynaa hadhow waan la weydiina maanta qiyaama, dadka waa ceebayseen, waxna kuma caddayn, kiiskanna kiis weyn uu ahay oo dhaqanka iyo saamaynaya diinta saamaynaya. Haye, awoowe ayaa gabadhuu dhalay gabadhii ee dhashay fuulay aad tidhaahdeen, maxaad kala jeedeen? Maxaa ku jawaabay? Indhaha mirig mirig ka siina aakhiro, adduunka indhaha mirig mirig ka siina. Marka ani waxaan rabaa arrintaas ka hadalka xitaa waa yareeyey, maxaa yeele wax Soomaalida hore loogu maqla ma ah, waa legacy aad u xun waay.
Idaacaddii wararka hoose waxyaabaha qaar waxaa lagu soo gaaraya gabadha in loo qabtay muddo 2 wiig ah, la yiri ha hadlin. Arrintaasi Maxaa ka jiro?
Maya, maya. Maamada lacag Maamada lacag u hay, lacagtii xasuusto, lacag u hayay maamada inay kaan rabaa.
Daahiro kuu soo dirayaa, kuu soo diraya, kuu soo dirayaa.
Suldaan
Lacagtaas way i weydiisay maamada.
Anaa u diraya, anaa u diraya Daahirow.
Ii soo diray dhahday, haa.
Daahirow, maya, kiiska inaan ka shaqeynay dadku dhan way ogyihiin. Hadda Farxiya Absiya hadda ka hadlaysay.
Waxaan kaloo lacag u hayaa maamadii oo reeciyow oo
Marka cidda caddeynta u baahnaa galan profilkayga.
Soo daawadaan insha Allah.
Gabadhi reer
Maamada reer ciyow oo ninka UK soo maaha.
Aa, lacagan u hayaa.
Hadda guriga iiga baxuu yiri, gurigii ka baxsada. Dee fariintan kaaga wada taasaad isugu sugay tiri hadaaye.
Daar waxaad soo qabataa ninka Xirsi ku qoran tahay oo programka qayb ka ahaa.
Ninkii gabadha guriga ku
Daahir, Xirsi soo, Xirsi soo, wax soo dir, Xirsi wax soo dirso, Xirsi hal mar wax soo dirso ama
Hawshaa dhameen, Sultan, u kaadi.
Ninkaan soo saar insha Allah marka.
Wiilkaana soo qabta oo
Xirsi anaa u degaya, soo qabta. Anaaba soo qabtayba, ubax ku soo qabtay.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Daahir iyo Soy Soy waan salaamayaa, suldaankaygana waan salaamayaa, Suldaan Xasan.
Waa kaa qaaday.
Inaad aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Xaaladda waa okay, dee waa dhamayseen, waa runtiisa. Waan reerka waan la xidhiidhayay inanta, weliba anagu family hoosaan isku sii ahayn. Markaas juhdi badan ayay dadkaasu geliyeen iyo annaguba iyo idinkuba. Ni Allah idin barakeeyo, ummadduna waa idin ducaynaysaa, annaguna waan idin ducaynaynaa. Mana fiicnaa in sawirada lasoo bandhigo iminka, laakiin dee dad fara badan oo markhaatiya baa jooga. Askartuna ma ogolaaba in yani iminka waxba la baahiyo ilaa iyo inta kiisku ninkan lagu cadaynayo, la helayo caddayn. Waa mamnuuc in sawirada lasoo bandhigo. Soy Soy waan salaamaya, Daahir waan salaamaya, suldaanka waan salaamaya. Thank you.
Okay, waa mahadsantihiin. Waayahay, arrinta waxaan gelaynaa Maraykanka isbedelo waaweyn
Daahir.
Bedel Daahir, ninka sawirkiisa bedel.
Aniga horta waxaan idin dejiyaa mataqaanaa oo idila dagaalayo program haddii la wado, producerka maahidiin. Ani xilligiina daraamada igama dhex gashto. Xilliyada arrimaha xasaasiga ay jiraan ayaan gashtaa. Xilligaas ugu qabsanaysiin tala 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 talow talow talow, idaaya idaaya idaaya.
Hadda boqoroo sheex macabin miyaa
Waa maalintaa jiistan Kanada joogta aa soo xaraysata, annaka dhan waa kaa kala tagnay, jiistaana dhibaato kuugu wacan.
Daahiro, sheex macabin miyaa maanta?
Wallahi waa cabo, wallahi bila tafrishan ah, wallahi bay ku sheegay subaxdii
Hadde isdejiye, isqaboojiye, fiidiyowgana na tus.
Waxaan kaloo rabaa, waa aragtiin inaan caawa camera ishidnayn, waxaan u shidan kaamirada. Waxaan rabaa shaqooyinka kambaniga inaan iska dhameeyo.
Aye, bal warku haydin dhameeya gabdhaha.
Adeer Daahir waa hela, mahadsanid, mahadsanid, waa hela aniga.
Ani hal su-aalaan qabaa, Daahiro, oo shaqada ku saabsan.
Soo koobiname.
Shahaadooyinkii aa noo soo dirtaa mise shahaado kaloo cusub oo soo dhacday?
Shahaadadii aan soo diro waa tii aan soo diray.
Diray caawa oo shanta kun ayadana dhiibanaysa oo
Garaba suga.
Samira.
Haa, shahaado.
Daahirow, waa soo gebagabeynaa, bal wadda qaab ku soo koobaynaaye, suga oo hadhow su'aalaha weydiin doonta.
Waagi.
Jamaal maqlay.
Diray miya? Markaa gelaynaa.
Haa, mi waa soo gebagabeynaa. War horta waad mahadsantihiin.
Programa jiro oo soconayo 15 daqiiqo oo aynu ku eegayno qabiilada yaa ugu tuugsi badan TikToka, ayaa shay ay tuugsadaan TikToka ee maalin walba ay qulxqulxyada raadsadaan ayaan rabnaa. Madaaroodka ama Hawiyaha, Hawiyaha hadday yihiin, si dadka loogu dhiirigeliya inay shaqaystaan. Yaa waaye dadka qaaska ah aynu caawa fiirinaynaa, waa loo codaynaya.
Mursade iyo Habargidir anigaan u codeeyey.
Habargidir yaa ceeb ku ah, Abgaal yaa ceeb ku ah, Mursadaha yaa ceeb ku ah, yaa naga tuugsada, Daaroodka yaa tuugsada. Caawa qadabka tuugsiga ayaan dadweynahana waa soo saaraya, waa loo fasaxaya, qof kasta fikirkiisa ku dhiibanayaa, boolna waa loo dhigayaa. Laakiin waxaa ka horeysa gabadhii Burco lagu uureeyey, xogteedii, warbixinteedii inaan dhegeysano. Haye, sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir, waad mahadsan tahay. Maalmo ka hor, meelaha wiig ka hor, gabadh baa halkan noogu timi, Sucaad la yidhaahdo. Brogram bay nala wadaagtay aad loogu xumaaday runtii, oo Soomaaliya oo dhan maarata wax nagu cusub uguba oo ayna hore u arag oo aad u xun oo maaragtay qof walba dhibay. Marka waxaan go'aansanay inaanaan maaragtay annagoo reer ama qabiil sharaftiisa ilaalinayna inaan qof dulmiin, oo tusaale ahaan in iyadoo qabiil la leeyahay reerka reer hebel ha ceebaynina, in qof la dulmiyo oo magaranaysa xaqiisa la duudsiyo. Iidanka Ilaah dagaal baan ka gallay, xidhiidh baan la samaynay labada dhinac, dhinacii gabadha ka soo jeeday iyo dhinacii inanta yar reerka dhalay iyo aabaheed iyo dadkeedii. Xidhiidh baan la samaynay. Waxaan ogaanay markii warkaan ururinay in maaragtay dadkii eedeysanaha ahaa ay tuulo meel baadiya ay joogaan. Kadib xidhiidh baan la samaynay, laakiin xidhiidhkii way fulin waayeen, wayna iman waayeen. Weliba waxay ku dareen in maaragtay ay sii fogaadaan oo maaragtay ay meeshay ka tagaan lagu ogaa, ay baxsi sameeyaan oo ay baxsadaan. Sidoo kale niman xildhibaanaa oo dadka waa taqaanaa oo dadka moogtahay, dadba dadka duudsiya oo meel walba qof dulmanaaba jooga, nimanba mawduucii soo galay dabcan inay duudsiyaan.
Anyhow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku guuleysanay. Shalay toole ciidan baa loo diray, askar baa loo diray. Ilaahay tabaaraka watacaala waa noo fudeydiyey. Maaragtay, iyadoo dowladda iyo ciidanka biliiska Burco ay qayb ka qaateen. Markaa waa la soo xidhay. Xalay ay u hoydeen, muxuu ahaaye, jeelka Burco. Waxaana ka shaqeynaa in cadaaladda halka laga sii wado oo maaragtay aan gabadhaa yar miskiinta ah inaan la odhanin maaragtay xeerkii Soomaalida iyo waxbaa la qariye iyo soo daaye iyo waxaan la dhihin ee ciqaabtii ay mudnaayeen dadka waxaa sameeyey inay maaragtay la mariyo, in DNA laga qaado, in maaragtay halka ay ku jiraan inta hawshan maaragtay lagu jiro, inaan odayaal iyo xeer Soomaali iyo wax hoos loo eega ay noqon, maadaama ay xidhan yihiin, in sharciga iyo dhaqanka iyo qaanuunka iyo dowladnimada iyo shareecada iyo wixii maaragtay ay ka qabto in loo wada yimaado, maadaama arrinkiiba arrin babliga yimi oo arrin fool xun uu noqday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kamaanaa seexan sida habeenka idii ballanqaad qaar bay igulahaa Subda Xasan deg jooji, kamaanaa seexan. Waxaan xoogga saarnay inaan maaragtay xitaa aanu maaragtay aanu juhdi ilaa cuqaashi ilaa cid walba isu keenno si dadkaa loo soo xulo, waxa weeye eedeysanayaasha ah ee hadda aanay xog ku caddayn. Ilaahay tabaaraka watacaala waa nagu asturay. Ilaahay waa nagu garanaysaa kaalmeeyey. Waxaan ku guulaysanay inaanu soo xidhno, inay maanta caawa ay xidhan yihiin, inay sugayaan in sharciga la mariyo oo maaragtay la mariyo. Marka waxaan u mahad celinayaa Daahir oo adiga oo maaragtay kiiskan oday ka ahaa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ka xumaaday. Waxaan idiin sheegayaa, adiga oo qabiilkaaga ceeb kala cararaya, qof walaalkaaga ha dulmiin oo dulmi ha u geysan. Marka update-ku waxa weeye, waxaan ku bishaareynaya inay labadaa qof xidhan yihiin, oo odaygii iyo inankii uu dhalay labaduba ay Burco ku xidhan yihiin, ayna sugayaan inay garanaysaa kiiskaas ay cadaaladda u maro. Marka intaas baan idiin sheegay, insha Allah waan mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo u hadlayo afhayeenka tiim Daraamo, waxaan leenahay raggaasi hadday jirto in lasoo xiray inuu nala tuso caddeyntii.
Waayahay, okay, taa anaa ku sheegayo, qofka xaq uma laha soo sooyey in sawirada soo bandhigo ilaa maxkamadi ay ma taqaannaa ku dembigan oo kale. Dembi oo daraama daraamaa maaha. Waxa weeye dembigan waa kiis ku saabsan in gabar yar oo handikaaba oo awowgeed iyo abtigeed ay fuuleen. Saa darteed waa hayaa sawirada, laakiin sooma bandhigi karna. Waxaan loo soo bandhigi karin maxkamad kuma xukun.
Caddaynta laftirkeeda faamiligii reerka iyo qaar ka mid ii mahad celinaya wuxuu yaallaa page-kayga, waa laga daawan karaa.
Kiiska waa in maxkamaddu ay baarto oo lagu caddeeyo oo la yidhaahdo dadka dembigan way geysteen. Markaasaa la dhihi karaa waa kuwaan dadka dembiga geystay. Haddii kale annaga lafteena waxaa noqoynaa hadhow waa la weydiina maanta qiyaama, dadka waa ceebayseen, waxna kuma caddayn, kiiskanna kiis weyn uu ahay oo dhaqanka iyo saamaynaya diinta saamaynaya. Haye, awoowe ayaa gabadhuu dhalay gabadhii ee dhashay fuulay aad tidhaahdeen, maxaad kala jeedeen? Maxaa ku jawaabay? Indhaha mirig mirig ka siina aakhiro, adduunka indhaha mirig mirig ka siina. Marka ani waxaan rabaa arrintaas ka hadalka xitaa waa yareeyey, maxaa yeele wax Soomaalida hore loogu maqla ma ah, waa legacy aad u xun waay.
Idaacaddii wararka hoose waxyaabaha qaar waxaa lagu soo gaaraya gabadha in loo qabtay muddo 2 wiig ah, la yiri ha hadlin. Arrintaasi Maxaa ka jira?
Maya, maya. Maamada lacag Maamada lacagan buu hayay, lacagtii xasuusto, lacagan buu hayay maamada inay keen rabaa.
Daahir ku soo dirayaa, ku soo dirayaa, ku soo dirayaa.
Suldaan
Lacagtaas way i weydiisay maamada.
Anaa u diraya, anaa u diraya Daahirow.
Ii soo diray dhahday, haa.
Daahirow, maya, kiiska inaan ka shaqeynay dadku dhow ogyihiin hadda Farxiya Absiya hadda ka hadlaysay.
Waxaan kaloo lacag u hayaa maamadii oo ree ciyow oo
Marka cidda caddeynta u baahnaa galan profilkayga soo daawada insha Allah.
Gabadhii ree
Maamada reer ciyow oo ninka UK soo maaha?
Aa, lacagan u hayaa.
Hadda guriga iiga baxuu yiri, gurigii ka baxsada dee fariintan kaaga wada taasaad isugu sugay tiri hadaaye.
Daahir, waxaad soo qabataa ninka Xirsi ku qoran tahay oo programka qaybka ahaa.
Ninkii gabadha guriga ku
Daahir, Xirsi soo, Xirsi soo, ubax soo dir, Xirsi ubax soo dirso, Xirsi hal mar ubax soo dirso ama gaska soo
Hawshaa dhameen, Sultan, u kaadi.
Ninkaan soo saarnay insha Allah mar.
Wiilkaana soo qabta oo
Xirsi anaa u degaya, soo qabta. Anaaba soo qabtayba, ubax ku soo qabtay.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Daahir iyo Soy Soy waa salaamayaa, suldaankaygana waa salaamayaa, Suldaan Xasan.
Waa kaa qaaday.
Inaad aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Xaaladda waa okay, dee waa dhamayseen, waa runtiisa. Waan reerka waan la xidhiidhayay inanta, weliba anagu family hoosan isku sii ahayn. Markaas juhdi badan ayay dadkaasu geliyeen iyo annaguba iyo idinkuba. Ni Allah idin barakeeyo, ummadduna waa idin ducaynaysaa, annaguna waanu idin ducaynaynaa. Mana fiicnaa in sawirada lasoo bandhigo iminka, laakiin dee dad fara badan oo markhaatiya baa jooga. Askartuna ma ogolaaba in yani iminka waxba la baahiyo ilaa iyo inta kiisku ninkan lagu cadaynayo, la helayo caddayn. Waa mamnuuc in sawirada lasoo bandhigo. Soysay waan salaamaya, Daahir waan salaamaya, suldaanka waan salaamaya. Thank you.
Okay, waa mahadsantihiin. Waayahay, arrinta waxaan gelaynaa Maraykanka isbedelo waaweyn
Daahir inta
Bedel Daahir, ninka sawirkiisa bedel.
Aniga horta waxaan idin dejiyaa mataqaanaa oo idila dagaalayo program haddii la wado producerka maahidiin. Ani xilligiina daraamada igama dhex gashto. Xilliyada arrimaha xasaasiga ay jiraan ayaan gashtaa. Xilligaas ugu qabsanaysiin tala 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 talow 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 idaaya idaaya idaaya.
Hadda boqoroo sheex macabin miyaa maanta?
Kugu dhacdo waa Maalintaa jiistan Kanada joogta aa soo xaraysata, annaka dhan waa kaa kala tagna. Jiistaana dhibaato kuugu wacan.
Daahiro, sheex macabin miyaa maanta?
Wallahi waa cabo, wallahi bila tafrishan wallahi bay ku sheegay subaxda
Hadde isdejiye, isqaboojiye, fiidiyowgana na tus.
Waxaan kaloo rabaa, waa aragtiin inaan caawa camera ii shidnayn, waxaan u shidan kaamirada. Waxaan rabaa shaqooyinka kambaniga inaan iska dhameeyo.
Aye, bal warku haydin dhameeya gabdhaha.
Adeer Daahir waa hela, mahadsanid, mahadsanid, waa hela anigu.
Ani hal su-aalaan qabaa Daahiro marka oo shaqada ku saabsan.
Soo koobiname.
Shahaadooyinkii aa noo soo dirtaa mise shahaado kaloo cusub oo soo dhacday?
Shahaadadii aan soo diro waa tii aan soo diray.
Soo diraya caawa oo shanta kun ayadana dhiibanaysa oo
Garaba suga.
Samiira.
Haa, shahaado.
Daahirow, waa soo gebagabeynaa, bal wadaqaa kusoo koobaynaaye, suga oo hadda waa su'aalaha weydiin doonta.
Waagi.
Haa.
Shahaado kuma soo dirin miya? Ma kala gelaynaa.
Haa, mi waa soo gebagabeynaa. War horta waa mahadsantihiin.
Caawa programa jiro oo soconayo 15 daqiiqo oo aynu ku eegayno qabiilada yaa ugu tuugsi badan TikToka, ayaa shay ay tuugsadaan TikToka ee maalin walba ay qulxqulxyada raadsadaan ayaan rabnaa, madaaroodka ama hawiyaha, hawiyaha hadday yihiin, si dadka loogu dhiirigeliya inay shaqaystaan. Yaa waaye dadka qaaska ah aynu caawa fiirinaynaa, waa loo codaynaya.
Mursade iyo Habargidir anigaan u codeeyey.
Habargidir yaa ceeb ku ah, Abgaal yaa ceeb ku ah, Mursadaha yaa ceeb ku ah, yaa naga tuugsada, Daaroodka yaa ka tuugsada. Caawa qadabka tuugsiga ayaan dadweynahana waa soo saaraya, waa loo fasaxaya, qof kasta fikirkiisa ku dhiibanayaa, boolna waa loo dhigayaa. Laakiin waxaa ka horeysa gabadhii Burco lagu uureeyey, xogteedii warbixinteedii inaan dhegeysano. Haye, sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir, waad mahadsan tahay. Maalmo ka hor, meelaha wiig ka hor, gabadh baa halkan noogu timi, Sucaad la yidhaahdo. Program bay nala wadaagtay aad loogu xumaaday runtii, oo Soomaali oo dhan maarata wax nagu cusub uguba oo ayna hore u arag oo aad u xun oo maaragtay qof walba dhibay. Marka waxaan go'aansanay inaanaan maaragtay annagoo reer ama qabiil sharaftiisa ilaalinayna inaan qof dulmiin, oo tusaale ahaan in iyadoo qabiil la leeyahay reerka reer hebel ha ceebaynina, in qof la dulmiyo oo magaranaysa xaqiisa la duudsiyo. Iidanka Ilaah dagaal baan ka gallay, xidhiidh baan la samaynay labada dhinac, dhinacii gabadha ka soo jeeday iyo dhinacii inanta yar reerka dhalay iyo aabaheed iyo dadkeedii. Xidhiidh baan la samaynay. Waxaan ogaanay markii warkaan ururinay in maaragtay dadkii eedeysanaha ahaa ay tuulo meel baadiya ay joogaan. Kadib xidhiidh baan la samaynay, laakiin xidhiidhkii way fulin waayeen, wayna iman waayeen. Weliba waxay ku dareen in maaragtay ay sii fogaadaan oo maaragtay ay meeshay ka tagaan lagu ogaa, ay baxsi sameeyaan oo ay baxsadaan. Sidoo kale niman xildhibaanaa oo dadka waa taqaanaa oo dadka moogtahay, dadba dadka duudsiya oo meel walba qof dulmanaaba jooga, nimanba mawduucii soo galay dabca inay duudsiyaan. Anyhow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku guuleysanay. Shalay toole ciidan baa loo diray, askar baa loo diray. Ilaahay tabaaraka watacaala waa noo fudeydiyey, maaragtay iyadoo dowladda iyo ciidanka biliiska Burco ay qayb ka qaateen. Markaa waa la soo xidhay, xalay ay u hoydeen muxuu ahaaye jeelka Burco. Waxaana ka shaqeynaa in cadaaladda halka laga sii wado oo maaragtay aan gabadhaa yar miskiinta ah inaan la odhanin maaragtay xeerkii Soomaalida iyo waxbaa la qariye iyo soo daaye iyo waxaan la dhihin ee ciqaabtii ay mudnaayeen dadka waxaa sameeyey inay maaragtay la mariyo, in DNA laga qaado, in maaragtay halka ay ku jiraan inta hawshan maaragtay lagu jiro, inaan odayaal iyo xeer Soomaali iyo wax hoos loo eega ay noqon, maadaama ay xidhan yihiin.
In sharciga iyo dhaqanka iyo qaanuunka iyo dowladnimada iyo shareecada iyo wixii maaragtay ay ka qabto in loo wada yimaado, maadaama arrinkiiba arrin babliga yimi oo arrin fool xun uu noqday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kamaanaa seexan sida habeenka idii ballan qaad qaar bay igulahaa Subda Xasan deg jooji, kamaanaa seexan. Waxaan xoogga saarnay inaan maaragtay xitaa aanu maaragtay aanu juhdi ilaa cuqaashi ilaa cid walba isu keenno si dadkaa loo soo xulo, waxa weeye eedeysanayaasha ah ee hadda aanay xog ku caddayn. Ilaahay tabaaraka watacaala waa nagu asturay. Ilaahay waa nagu garanaysaa kaalmeeyey. Waxaan ku guulaysanay inaanu soo xidhno, inay maanta caawa ay xidhan yihiin, inay sugayaan in sharciga la mariyo oo maaragtay la mariyo. Marka waxaan u mahad celinayaa Daahir oo adiga oo maaragtay kiiskan oday ka ahaa iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ka xumaaday. Waxaana idiin sheegayaa, adiga oo qabiilkaaga ceeb kala cararaya, qof walaalkaaga ha dulmiin oo dulmi ha u geysan. Marka update-ku waxa weeye, waxaan ku bishaareynaya inay labadaa qof xidhan yihiin, oo odaygii iyo inankii uu dhalay labaduba ay Burco ku xidhan yihiin, ayna sugayaan inay garanaysaa kiiskaas ay cadaaladda u maro. Marka intaas waa idiin sheegay, insha Allah waan mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo u hadlayo afhayeenka tiim Daraamo, waxaan leenahay raggaasi hadday jirto in lasoo xiray inuu nala tuso caddeyntii.
Waayahay, okay, taa anaa ku sheegayo, qofka xaq uma laha soo sooyey in sawirada soo bandhigo ilaa maxkamadi ay mataqaanaa ku dembigan oo kale. Dembi oo daraama daraamaa maaha. Waxaa weeye dembigan waa kiis ku saabsan in gabar yar oo handikaaba oo awowgeed iyo abtigeed ay fuuleen. Saa darteed waa hayaa sawirada, laakiin sooma bandhigi karna. Waxaan loo soo bandhigi karin maxkamad kuma xukun.
Caddaynta laftirkeeda faamiligii reerka iyo qaar ka mid ii mahad celinaya wuxuu yaallaa page-kayga, waa laga daawan karaa.
Kiiska waa in maxkamaddu ay baarto oo lagu caddeeyo oo la yidhaahdo dadka dembigan way geysteen. Markaasaa la dhihi karaa waa kuwaan dadka dembiga geystay. Haddii kale annaga lafteena waxaa noqoynaa hadhow waan la weydiina maalinta qiyaama, dadka waa ceebayseen, waxna kuma caddayn, kiiskanna kiis weyn uu ahay oo dhaqanka iyo saamaynaya, diinta saamaynaya. Haye, awoowe ayaa gabadhuu dhalay gabadhii ee dhashay fuulay aad tidhaahdeen, maxaad kala jeedeen? Maxaa ku jawaabay? Indhaha milig milig ka siina aakhiro, adduunka indhaha milig milig ka siina. Marka ani waxaan rabaa arrintaas ka hadalkeeda xitaa waa yareeyey, maxaa yeele wax Soomaalida hore loogu maqla ma ah, waa legacy aad u xun waay.
Idaacaddii wararka hoose waxyaabaha qaar waxaa lagu soo gaaraya gabadha in loo qabtay muddo 2 wiig ah, la yiri ha hadlin. Arrintaasi Maxaa ka jira?
Maya, maya. Maamada lacag Maamada lacag u hay, lacagtii xasuusto, lacag u hayay maamada inay keen rabaa.
Daahir kuu soo dirayaa, kuu soo dirayaa, kuu soo dirayaa.
Lacagtaas way i weydiisay maamada.
Anaa u diraya, anaa u diraya Daahirow.
Ii soo diray dhahday, haa.
Daahirow, maya, kiiska inaan ka shaqeynay dadku dhow ogyihiin hadda Farxiya Absiya hadda ka hadlaysay.
Waxaan kaloo lacag u hayaa maamadii oo reeciyow oo
Marka cidda caddeynta u baahnaa galan profilkayga soo daawada insha Allah.
Gabadhi ree
Maamada reer ciyow oo ninka UK soo maaha?
Lacagan u hayaa.
Hadda guriga iiga baxuu yiri, gurigii ka baxsada dee fariintan kaaga wada taasaad isugu sugay tiri hadaaye.
Daahir, waxaad soo qabataa ninka Xirsi ku qoran tahay oo programka qaybka ahaa.
Ninkii gabadha guriga ku
Daahir, Xirsi soo, Xirsi soo, ubax soo dir, Xirsi ubax soo dirso, Xirsi hal mar ubax soo dirso ama gaska soo
Maya, hawshaa dhameen Sultan u kaadi.
Ninkaan soo saarnay insha Allah marka.
Wiilkaana soo qabta oo
Xirsi anaa u degaya, soo qabta. Anaaba soo qabtayba, ubax ku soo qabtay.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Daahir iyo Soy Soy waan salaamayaa, suldaankaygana waan salaamayaa, Suldaan Xasan.
Waa kaa qaaday.
Inaad aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Xaaladda waa okay, dee waa dhamayseen, waa runtiisa. Waan reerka waan la xidhiidhayay inanta, weliba anagu family hoosan isku sii ahayn. Markaas juhdi badan ayay dadkaasu geliyeen iyo annaguba iyo idinkuba. Ni Allah idin barakeeyo, ummadduna waa idin ducaynaysaa, annaguna waan idin ducaynaynaa. Mana fiicnaa in sawirada lasoo bandhigo iminka, laakiin dee dad fara badan oo markhaatiya baa jooga. Askartuna ma ogolaaba in yani iminka waxba la baahiyo ilaa iyo inta kiisku ninkan lagu cadaynayo, la helayo caddayn. Waa mamnuuc in sawirada lasoo bandhigo. Soysay waan salaamaya, Daahir waan salaamaya, suldaanka waan salaamaya. Thank you.
Okay, waa mahadsantihiin. Waayahay, arrinta waxaan gelaynaa Maraykanka isbedelo waaweyn ayaa.
Daahir.